Sida halkaa idinkaga muuqato, waxaad arkaysaa guud ahaan halkii ay deganaayeen inay buux dhaafiyeen daadadkii, weliba cariishadii qaarkood ay ka dulmareen biyihii. Waxaad arkaysaa dad danyar oo guriga dushiisa saaran. Waxaad arkaysaa waayeelo iyo caruur halkaasi inay ka muuqdaan. Waxaad kaloo arkaysaa dadka qaar dadkoodii inaysan meel ku sheegin ilaa iyo hadda, ayagiina naflacaari ay yihiin, halkaa dusha sarena ay ka saaran yihiin cariishka oo aan la qiyaasi karin saacadaha oo sii saarnaa kara halkaa, oo suurtagal tahayba daqiiqado kadibba inay iska dumaan. Runtii daadadka xoogga leh guud ahaan dalka Kenya aad bay u saameeyeen, haba ugu darnaadaane dadka danta yar. Waxaa suurtagala halkaasi inay ku waayeen dad waayeello ah, caruurtii, dad waaweyn, intaba inay ku naaf waayeen. Ilaa iyo hadda dadka qaar meedadkooda raadintooda ayaa lagu jiraa oo ilaa hadda waa la la'yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Marka hore waxaan halkan murugada iyo xanuunka aan kula qaybsanaynaa dadkii ku waayay musiibadii shalay ka dhacday magaalada Gaarisa iyo guud ahaan dalka Kenya. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa samir iyo iimaan buuxa inuu Ilaahay ka siiyo intii ku nafweyday daadadkii xoogga lahaa ee guud ahaan roobkii ka da'ay dalka Kenya ku nafwaayena. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa ugu bishaareeyo. Haddaba waxaa jira muuqaalo aad u xanuun badan oo laga soo qabtay dadkii ku nafwaayey daadadkii xoogga lahaa guud ahaan dalka Kenya. Waxaa la sheegay boqolaal inay kor usii dhaafayso dadkii ku nafwaayey daadadkii xoogga lahaa ee ka dhashay roobkii ka da'ay guud ahaan dalka Kenya. Waxaa kaloo la sheegay dadka khasaarada xoogga leh ee kasoo gaartay ee ku guri waayey, ku hanti waayey, inay kor u dhaafayaan 4000 ilaa 5000 oo qofood. Ilahay waxaan kaga baryaynaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii ku hanti weydana badal kheyr qaba uu siiyo. Muuqaaladii lasoo qabtay ayaa runtii midba midka kale kasii xanuun badan yahay. Waxaa la sheegay isla magaalada tan Nairobi inay jireen afar caruur ah oo Soomaaliyeed, xaafadda layidhaha Shakshawan, inay daadadkii qayb ka mid ah ay qaadeen. Afartii caruur ah laba ka midana meydadkoodii la helay, labana ilaa ay hadda la la'yahay halkii ay jaan iyo cirib meydkoodii ay dhigeen. Kaaga sii darana waxaa jiray aabbo kale oo Soomaaliyeed oo runtii muuqaaladiisa aad u xanuun badnaa ee ku noolaa magaalada Gaarisa, sheegay labadiisa gabdhood in ay soo aadeen magaalada Nairobi, weliba inta aysan daadadka iyo roobkaba aysan waddada goyninba. Laakiin waxay la soo xiriireen aabbahood, waxayna ku yidhaahdeen: "Aabbo, waxaan rabnaa inaan soo laabanno, weliba aan Gaarisa imaano." Aabbihii ayaase wuxuu ku yidhi: "Gabdhahaygiiyow, wadooyinka waa ay xiran yihiin, daadadkii ayaa gooyey, gawaarida isu socodkoodan waa la joojiyey. Gebi ahaan waxaa idinka codsanayaa intii xaaladda meel u dhacayso inaad ku sugnaataan magaalada tan Nairobi, maadaama hadda ay dhibaatadu ayada xaggeedu ay ka yartahay." Laakiin horaa loo yidhi: "Qofaad dhalin, qofaad dhashay kuma dhalin." Go'aan ayay hoos ka gaareen labadii gabdhood. Kadibna waxay soo raaceen gaari ay hay'ada leedahay oo weliba free ah. Waxaa hore u soo raacday ayaga habaryartood iyo dad kale oo reer Gaarisa ah. Markii ay soo ambabaxeen oo safarkoodii Nairobi ay ka soo baxeen ay Gaarisa usoo dhow yihiin, waddadii ayaa go'day oo daadadkii xoogga lahaa ayaa halkaasi jaray. Gaarigiina waa usii suurtageli weyday inuu halkaasi usii gudbo. Laakiin waxay ka heleen halkaa doon. Inta aysan doonta helin ayay marka hore wargeliyeen aabbahood, kuna yidhaahdeen: "Aabbo, waan imaanaynaa oo ogow, waana soo baxnay oo waxaan taagannahay meel heblaayo oo doontii ayaan sugaynaa, oo dadkii doonta inagu soo kaxayn lahayna cunno ayay doonteeno way soo noqon doonaan." Aabbihii ayaase wuxuu ku yidhi: "Sootaan idinkaga digay, idinkana codsada inaada soo bixina." Xilligaa waxba lagama qaban karin. Aabbihii Gaarisa gurigiisa kuma uusan sugnayn, asaga ayaaba safar kusii maqnaa. Hooyadood ayay u sheegeen, halkii ayayna doonta ka soo raaceen. Mar alaala markii ay doonta soo raaceen ayaase dad ugu dambaysay. Waxaa la sheegay qaar ka mid ah dadkii doonta saarneed inay badbaadeen, qaar kaleetana iyo nolol midna aanan lagu haynin. Habreertii gabdhihii la socotay ayaa qayb ka noqota dadkii badbaaday, waxayna sheegtay inay qabsatay geed maadaama doontii ay gadoontay, sidaasna nafteeda ay ku soo badbaadisay.
Ninbow naftaa nebiga ummadda. Xaaladda hadday xumaato, habaryar waaye iyo walaal waaye ma jirto. Labadii gabdhood waxay ka mid noqdeen dadka ilaa ay hadda nolol iyo geeri toona lagu haynin. Waa kan aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaatada xanuunkale ku dhacday oo muuqaal laga soo duubay, weliba dowladda Kenya ka codsanayo in ay caawiyaan, gabdhihiisane nolol iyo geeri mid uun lagu keeno. Bal muuqaalka aan isla daawano.
Magacaydu waa Dhuugow Nuur Buule. Aniga gabdhahan meesha ku dhinteen waxaan ka codsanaa dowladda ama qof kastaba inuu isaacideeyo, ama noloshooda ama meydkooda mid la ii keeno. Waxay u dhahen gabdhahayda Nairobi ay jireen, Nairobi ay jireen. Marka daraad ayay dhaheen waan soo bixaynaa, isku joogaan dhahay, jidku waa xiran yahay, waan soo bixina baatin nasiib. Marka way soo bixeen, hataa bas ma ay soo raaceen, gaari oo hay'ad oo lift ay soo raaceen. Ani ilmo ani safaraan ku maqnaa, meel kalaan jiray 3 habeen, cidda ma aana joogin. Habartay la soo hadleen, waxay dhaheen habeen labaad ay la hadleen shalay, waxay dhaheen 8 sac waan soo marhaynaa banka, waxaan soo dhaafnay Ukaasi, waxaan soo raacdeen gaari isku jooga soo midan dhehen. Marka waxay dhaheen gaari lifti helnay, waan soo baxnay bes. Meesha marka hadal ugu dambeysay meesha 10 sac ay imaadeen. 10 sac markay imaadeen, gabar habarartooda la socotay, saddex bay ahaayeen, saddexdii habarartood iyo labadaas ay ahaayeen. Meesha markay imaadeen, tii habarartooda ciddooda la soo hadashay, waxay tiri: "Hooyo, meeshii waan imaanay, nimanka doonteena cuntay doonteen lahayd, ilaa hadda waan sugu haynaa annaga, laakiin markaan wacno telefoonka wax naga qabana ma laha." Marka ugu dambeys maqrib markii la gaaray yaa waxaa lala soo hadlay habarartood, hooyada la soo hadlay, gabdhihii doonta ay soo raaceen way gadoontay. Sidii handii lahay marka meeshaan ka soo oranay habarartood meeshay iskula daateen, habarartood meel bay qabsatay, adiga gaari loori meesha ku jira wax bay qabsatay, adiga haddana dad baa saacideeye, waa mehoko, waa la soo badbaaday. Laakiin labadayda gabdhood ilaa hadda waxba lama aha. Marka waxaan codsanayaa dowlad noqota. Waxaa kaloo iiga daran gabdhaheed meeshay ku dhinteen inaan u tago ilaa had waa lii diidan. Waxaa meeshan askaraa taagan hadda, islaantaan aan qaba hadda, maamadii hadda waa la xiray, boliis hadda kasoo sii daayay. Sababta loo xiraan rabaa dowladda inaan weydiiyo sababta loo xiray gabdhahayda aan weydiiyo, weliba gafanaha iyo OCS meeshan jooga nimankaasaan rabaa waxa loo xiray islaanta ilmaheeda ay biyo ku jiraan. Sababta loo xiray maxaa waaye? Sababta loo xiray maxaa waaye? Waxaan codsanayaa ilmaheyda hadday dhinteenna way dhinteen, hadday dhinteen, hadday nool yihiin way, hadday dhinteenna meydkooda inaan helaan rabaa. Sababu dowladda hoos joogaane, dowladda wax kastay samayn kartaa. Niman mariinsaa jira, waxaa jira niman oo reer garoos oo waxaa jiraan wax kasta haastaan, Kenya Navy jiraan. Dadkii shalay ku dhacay 24 hours aa lasii marhayaa. Dadkii shalay ku dhacay wax jawaab oo ka haya male.
Ilaahay waxaan kaga baryaynaa aabbahaasi Soomaaliyeed ee labadiisa gabdhood ku waayay daadadkii xoogga lahaa ee ka dhashay roobkii ku da'ay magaalada Gaarisa inuu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan gabdhihiisa oo caafimaad qaba inuu Ilaahay mar kale dib u kulansiiyo. Haddii ay dhinteenna, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu ayagana u naxariisto, aabbahaasne samir iyo iimaan buuxuu ka siiyo, iyo guud ahaan dadkii halkaasi ku nafwaayey. Saaxiibada qiimiga badan, daadadkii xoogga lahaa ee ka dhashay roobkii ka da'ay guud ahaan dalka Kenya waxaa kaloo si gaar ah runtii u saameeyey dadkii Kenyaanka ahaa ee danyarta ahaa ee guryaha cariishka deganaa ee halka kijijiga loo yaqaano ee biyaha isugu yimaadaan ee guryaha cariishada deganaa qayb ayay ka noqdeen. Sida halkaa idinkaga muuqato, waxaad arkaysaa guud ahaan halkii ay deganaayeen inay buux dhaafiyeen daadadkii, weliba cariishadii qaarkood ay ka dulmareen biyihii. Waxaad arkaysaa dad danyar oo guriga dushiisa saaran. Waxaad arkaysaa waayeelo iyo caruur halkaasi inay ka muuqdaan. Waxaad kaloo arkaysaa dadka qaar dadkoodii inaysan meel ku sheegin ilaa iyo hadda, ayagiina nafla caari ay yihiin, halkaa dusha sarena ay ka saaran yihiin cariishka oo aan la qiyaasi karin saacadaha oo sii.
Saarnaa kara halkaa oo suurtagal tahayba daqiiqado kadibba inay iska dumaan. Runtii daadadka xoogga leh guud ahaan dalka Kenya aad bay u saameeyeen, haba ugu darnaadaane dadka danta yar. Waxaa suurtagala halkaasi inay ku waayeen dad waayeella ah, caruurtii, dad waaweyn, intaba inay ku naaf waayeen. Ilaa ay hadda dadka qaar meedadkooda raadintooda ayaa lagu jiraa oo ilaa hadda waa la la'yahay. Musiibadii ka dhacday, muuqaaladii aan ka sameeyey dalka Kenya ayaan halkaasi kusoo afmeerayaa. Walaalayaal, aan u duceyno qof kasta oo dhibaato ay ku gaartay daadadkaasi xoogga leh, intii ku naf weyday iyo intii ku hanti weydaba. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimiga badan, daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiinna, waxaan si xushmada ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad noo like garayso, noona share garayso. Muuqaalka aad buu u dheeryahay. Waxaan rabaa in daqiiqada ah inaad seekiin dhex baxo oo aad daawataan codsiyada baaxadda leh ee dadka halkaasi taagan ee muuqaalada duubaya guriga dushiisa saaran, qaarkood haraadka iyo gaajada intaba iyo qabowgana uu usii dheeryahay. Bal muuqaalka aan isla dhammaysano, bal codkooda si waafiya aan seekiin dhex baxo aan dhegaysano.
Manze, huku naye ni kubaya, si ati nini, we are dying, people are losing life. Manze, tulivote, where are our leaders, my friend? Ona watu juu ya nyumba. At Sakaja, Todalo, where are you? At Anthony, we are dying hapa kwa Karaoke, manze. Kama ni hii maji ndo naleta shida, toeni watu kwa mto, ona watoi. Ona, hii ni life ya watoi juu ya mabati, manze. They are risking their lives, manze. Si poa kabisa, si poa.
Oh no. Oh my Lord. Oh.
Watu wa Santon wenye bado mko mradi, mlale mradi. Watu wa mradi wenye mko Santon, mlale Santon. Huko hakuna kupita. Hiyo ndio form jo. Hii ni bridge mnaona imefunikwa hii. Hii ni bridge. Hii ni bridge imefunikwa. Bridge imefunikwa. Bypass Kibera.
Saaxiibayaal, muuqaalka aad buu usii dheeryahay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa cid kasta oo ay runtii saamaysay daadadkaasi xoogga leh inuu Ilaahay u dhibdhaamo, intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta runtii ku hanti weydana bedel kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo marxiga muuqaalkan mid lamida inta kulmi doonana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.